Mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii farxad weyn noo ah dhammaan wafdigii halkan socda ee heer qaran inaan ka bilowno socdaalkii sanadlaha ahaa ee lagu kuurgelayay xaaladaha degmooyinka ka socdo mashruuca JPLG-gu, inaan ka bilowno maanta degmada Oodweyne, magaalada madaxda gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad bay runtii sharaf weyn noogu tahay, waana ku faraxsannahay. Sidaa la idinka warramay, maaha markii koowaad aan idiin imaadno, waxay maanta waa markii saddexaad, waa sanadkii saddexaad in kormeer ku soo marno. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan hawshaa socota ee shanta hay'adood ee caalamiga ah iyo shan waddan oo deeq bixiyaalihi ay naga caawiyaan inaan ka meedhalna loo baahan yahay oon ka faa'iidaysano deeqdaa laynagu caawinayo. Waddamada ay ka mid yihiin nagu caawiya ay ka mid yihiin Sweden, Denmark, Ingiriiska, Netherland iyo Norway ay ka mid yihiin, iyo shan hay'adood saa laydin sheego hay'adaha UN-ta ah oo ku bahoobay mashruucan ku bahoobay, oo ah UNICEF iyo UNDP iyo UN Habitat iyo UNCNDF iyo ILO. Waxaan ka ujeedadan ka rabnaa waxa weeyaan wixii layna gelinayey, maadaama aynu ku bahownay inaan mashruucaasi lagu dhiso ama lagu tayeeyo dowladii hoose oo ay awood u yeeshaan inay maamulkooda hana qaado oo berri lacag ka badan oo iman doonta insha Allah ay maamuli karaan, ayaa ujeeddada horta u weyn ee mashruuc yahay. 10 sano soo dhammaaday, 10-kaas sano lacagta gashay san walba gelaysa wax maskaxda ay keeni karaysa maaha. Inta laga yaabaa gelaysa degmada ee muuqataay waa in kooban oo 30%, 40 ama wax ka yar. Inta kale waxay ku baxaysaa, waxaa la dhisayaa maskaxdii iyo garaadkii iyo caqligii golayaasha deegaanka si ay awood u yeeshaan berritoole ay ku hantaan inay dadkooda adeeg hufa siiyaan. Jumhuuriyadda Somalilandna waxay go'aan ay qaadatay inay maamul daadejintii oo dastuuriya oo dastuurkuna dhigayo in maamulka iyo adeegyada dadweynuhu u baahan yahay loo dhoweeyo shacabka. 2014-kii baynu siyaasaddii maamul daadejinta golihii wasiirada waqtigaa joogay ansixiyey oo guddoominayey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Siyaasad maamul daadejintaasi tu innagu aan leenahay weeyaan. Daadejintaasina waa dastuurkeena ku qoranay inaan adeegyada aasaasi ah kolba inta awoodda degmooyinku ama golayaasha deegaanku qaadi karaan inay lagu dhaadhiciyo ay la wareegaan. Adeegyada maxaa ka mid ah? Inay dhammaan iskuullada primariga, dugsiyada hoose dhexe oo dhan ay la wareegaan, oo inta uu ka sugi lahaa macallinka iyo cid kastoo shaqaalihii ay ka sugi lahaayeen halka caasimadda, adeegii loo soo dhoweeyo oo dhaqaalihii lagu soo dhaadhiciyo halkani, isagu waalidkii iyo golihii degaanka iyo degaankii halkan uu xakumaan. Marka intay tababarmayaan awoodda qaadayaan, iminka waxaa loo dhaadhiciyey degmooyin ka horreeyey inaan wixii dugsiyadii hoose dhexe, dadkii shaqaale hoose ee ahaa waashmaanadii iyo nadiifiyaashii. Markay taa ka adkaadana waxaa ku xigaysa wixii macallin primary ah oo dhan in loo soo dhaadhiciyo. Mashruuca waxaa kaloo xambaarsan yahay in dadweynuhu fahmo iyo wada shaqaynta dowladaha hoose iyo dadweynaha, dadka ay doorteen iyo iyagu ay isfahmaan, waajibka lagu leeyahay inay u gartaan iyagu, waajibka lagu leeyahay golayaasha degmada ay fahmaan. Sababta biniaadamku hadduuna cashuur bixinin dalma dhismo. Inta layna siinayaay waxa weeyaan inta ina dhex taalle aynaan qaadanin baa ka badan. Marka waxaa loo baahan yahay in dadweynuhu fahmo inuu cashuurtii bixiyo, dadka mas'uuliyiinta loo doortay degmaduna inay fahmaan inay cashuurtaasi dadku ceshaan. Ujeeddada weyne waa ee laga rabaa ama loo tababarayay waa intaa. Waxa Ilaahay mahadiya, wuu guulaystay mashruuc intiisa badan, wuxuuna fahamkii wuxuu sameeyey inuu inta badan dadweynihii isfahamsiiyo dowladii hoose, inay golayaasha deegaanka iyo dowladii hoose inay baahidii ka soo qoraan dadweynihii kala soo tashadaan. Dabeedna markay baahidii la soo urusho, baahidiina fara badan tahay, dal yar baynu nahay, dhaqaale badan haysan. Dabeedna marka tuulo laga soo qoro laga yaabaa 20 baahiyood ama 15 baahiyood, Waxaa laga yaabaa in xabad loo helo dee intii tuule la maray la yidhaha maxaa ugu daran 15-ka baahiyada soo qoreen, waa lasii mudnaan baa loosi kala qaadaya. Dabeedna waxaa loo dhahaa war degmadii heblaa ama tuuladii heblaayo 15-kii baahiyad berked baa ugu daran iyaga oo dhibaato badan, berkedii baa dee loo soo qaadaya. Tu kale waxaa la odhanaya waxa xagga caafimaadka ugu daran oo hersi boys ama hersi baa la odhanaya. Marka muhiimadda aynoo socnaa waa taa, mas-uuliyadda lainooga baahanya dhammaanteenna heer qaran iyo heer degmo iyo shacabba inaan waxaa xil iska saarno oo aynu wada ilaashano oo wixii la qabtay ee la dhisana in dadweynuhu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii degmooyinka ay ka mid tahay Oodweyne iyo Sheekh oo degmooyin dhaqaale yara, haddana waxay aada uga faa'iideen oo fahmeen inay mashruuca JPLG-ga, sababtoo haddaynu maanta mashruuca JPLG-gu soo gelin dee waddana ma samaysan kareen oo awoodda dhaqaale degmadu ma hayso. Haddii sida dadweynuhu lacagta iyo cashuurta lagu leeyahay bixiyo, inta JPLG-gu qabtay in lamidood qaban karaysid ood beertii ka bixisaan cashuurta, aqalka cashuurta ka bixisaan, dukaanka cashuurta ka bixisaan, waxayna yar yar oo laisku egeeye wax weyn buu noqonayaa. Imika qofka waxaan ku baaqday wax weyn maaha ee uu xajisanayo. Iminka waxaa laga yaabaa magaaladan Oodweyne joogno hadday tahay aan ka soo qaado 5,000 oo guri ka soo qaad, guriga waxaa laga qaaday ardayada waa wax kooban weeyaan. Waxaa laga yaabaa in 50,000 iyo 60,000 iyo 70,000 oo Somaliland tahay. Markay kugu baaqato waa sanadda laga rabaa, waxa ardayada waa sanadka waxa mar laga rabaa 70 kugu baaqday, waxa lix kugu tari ma jiro. Haddayse shantii guriba wada bixiyaan wixii arday lagu lahaa, lacag buuran bay noqonaysaa markaysi tagto. Intii beer cashuur lagu lahaa hadday bixiso, intii laysan lagu lahaa hadday bixiso, intii xoole maaragtay iibkeenta hadday bixiso, oo cashuurta 80% aan gaadhsiiniya 90, wax weyn baa la qaban karaya. Marka imika laga bilaabo saa wasiirka arrimaha guduhu sheegana, horta kabkii sidii uu sheegay meeyarku, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta Muuse Bixi wuxuu gartay in 50%kii dowladda dhexe ku hadhayana waa lanii soo daayay degmooyinkii Somaliland se u dhan yihiin, kabkii 100% baa la siinaya. Laakiinse macnuhu maaha 100%kaas la siinayaaye inay berito hore saaxiibadeeda dowladahaas u joogjoogaa iskaga xashaxashaan bahoraacad ay ku iibsadaan, looma soo daynayo. Xisaabtan baa daba socdaa haddii iyo waa lala xisaabtamaya. Waan ognahay way sogyihiin iyaguba in sidii loo doortay 5 sano ina dhaafay kolley culays badan iyo in ay faradhexda ka baxeen oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ku mashquushay amniga iyo kala celinta beelaheenna kadeedane ay garqaado ku shaqay oo xaggii horumarka iyo degmooyinka inay ka gaabiyeen oo waxa la isla ogyahay lama qarniyo waxa wixii jira laysku qarmaayo. Laakiinse waxa weeyaan maanta dhaqaale waa la soo daynayaa. Waxaa la rabaa inay sidii ka idinka qaadaan iyo kakabkii la soo daayo iyo kuka iyo kaa JPLG-ga maaragtay mashaariicda intaba control adag baa ayaa daba soconaya. Ninka waxaa leexiyaa dee maanta waxa weeyaan isagaa garanay reerkoodu buu tegi, reerkoodii iyo xaafadoodii ayuu ku noqonaya. Marka waxaan runtii waan bogaadinayaa sidan maanta hawshan wadaan. Dhowr jeer waxna soo marayna waa runtii iyagu degmooyinka itaalkoodii way socdaan, inay ka sii badiyaan ma rabnaa. Shacabkuna inuu qaybtiisa ka badiyo, golaha deegaanka iyo ragga shaqaynayaana inay ka badiyaan baynu u baahannahay. Maamul daadejinta markaa tijaabada way socotaa, degmooyinkii bar baa lagu tijaabiyey. Marka hore saddex degmay ahaayeen: Boorama, Burco iyo Berbera. Waxaa lagu daray Gebile iyo Hargeysa. Sanadka dambena waa lagu dari markaa sideeddii degme ka socday JPLG-gu waxaa markaa noqonaysa Sheekh iyo Oodweyne iyo Saylac baa hadhaysa, waa lagu dari doonaa iyagana. Marka saa loo waxaa loo jeedaa ujeeddadu in adeegii meel dheer laga sugayey ama waashmaanka Ceergaabo joogay inuu ka suga ahayd mushaharka Hargeysa, inuu dee maarata maayarkiisii oo halkaa ku siiyo, waalidkii qudhiisu ogaado macallinkii u dhigayey carruurta iyo kaan u dhigayn. Ila waxa laga yaaba markaa weli la joogo ee caasimadda la joogo macallinkaasi inuu wax dhigay iyo in kale wax ka ogaal badanaya golaha deegaanka iyo dadweynaha waalidka ee degmada joogaa kala soconaya, kii caafimaadka inuu sidiisa u shaqaynayo, kii waxbarashada inuu sidiisa u shaqaynayo. Waxaynu xisaabtan badan baynu galaynaa si dalka dee horumarkii aynu rabnay u gaadhno. Ilahayna waxaynu la kaashanahayna maarata waxaynu intay naga dhiman iyo yoolkeenna ina helno waan rajaynaynaa. Batroolkii halkan dee idinku idin garba mare reer Oodweyne oo waxaan maqlayno halkan buu baashu soo socotaaye, inaguna duceeya.
Ana ku sabirnay Ilaahay maaragtay inuu Ilaahay ceelkii horreeyay tijaabadii insha Allah, siday wasaaraddu sheegtay sanadkan cusub ee soo socda ceelkii horreeyay waa la tijaabinayaa. Dee Ilaahay inooga dhigo mid khayr qaba inooga dhigo. Ku duceeya dee idinkaa maaragtay dheri nin ninka u dhow baa lafta kala baxee soo qaylo gelin qaylaysa ilaa reer Saraareed. Idinkaaba baashu agtiina dee ay ku soo horreysay. Duceeya oo wixii horumarana ummadda reer Somaliland dhammaanteed waa qaylada ka dhowdhowrto. Waa markaan horumar iyo wanaag la helo abshir baa la dhahaa waa, laakiin waxaad moodaa inagu wixii kasta la soo qaado ee wanaag iyo horumar la keenayba qaylaha iyo baa ka hor imanaysa. Dikad baa la maalgelinaya, waa laga qaylaya. Batrool baa la qodaya, waa laga qaylaya. Macdan baa la soo saaraya, waa laga qaylaya. Taa uma baahnin maanta. Waxaynu u baahan nahay wixii dal waa la dadaalayaa, dowladdu way dadaalaysaa, maalgashayaasha waa la soo jiidaynaa inaa maalgashigu yimaado dalka. 4 saacadood wax loo heegayahay in shuruucdii loo sameeyo, nidaamkii loo sameeyo, siday maalgashi waddankan u yimaad laha fara badani. Marka shacabkuna waxaa looga fadhiyaa inay maalgashigaa soo dhoweeyaan iyo ummadda inoo imanaysa. Haddaad aragtaan cid la wado oo ajaaniba oo wax qabanaysa oo hadday dhaanba beri toolaankani waxaan u baahannahay 4 kilomitr, 5 kilomitr oon ka soo saarano bur iyo bariis, ha ka hor imanina dee soo saaro dhaha dee. Ha tani inooga bahay waa saa.